Intiina daawan doonto muuqaalkan, qofka Ilaahay calafkiisa ka dhigo scholarshiptan, halkani waxay u noqon doontaa hoy bay u noqon doontaa ama meel uu had iyo jeer yimaado. Aad isticmaali doontid kombiyuutarada ujeedad, kursaantan, waxaan oo dhan oo casriga ah. Aaggan oo dhan jaamacaduhu waxay ku yaalaan isla aaggan ay u badan yihiin jaamacaduhu, oo waxaa la isku dhahaa Madiina Tacliimiya. Qal horaan ka diyaariyey, saaxiibayaal, maktabadda ama Qatar National Library. Halkaas kor baan soo saaraya. Waxa weeye qofkii raba wuu daawan doonaa xogteeda iyo qaabkii u shaqayso. Waa maktabad aad iyo aad casri u ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa walaalkeen Xamse oo idinka mashquulay run ahaantii. So waxa weye saaxiibayaal, aad iyo aad baan u jeclahay inaan YouTube-ka update ka ahaado ama maalin kasta aan muuqaal soo dhigo, laakiin macal asaf waqtiga ii saamixi waayey, shaqadii, orod dhankan, orod dhankan, orod. Waxa weeye aan muuqaalkeena u gudagalno. Saad ku aragtaan titlekaba, saaxiibayaal, maanta waxaan idinkula wadaagayaa muuqaalkan mowduuc aad iyo aad u qiimo leh oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay igula soo wadaageen dhanka commentiga ilaa iyo markii aan bilaabay inaan muuqaala ka soo gudbiyo waddanka Qatar ama magaalada Dooxa aan ku suganahay. Waxa weeye saaxiibayaal, halkan aan joogo hadda saa ujeedaan, maasha Allah, meeshan horta dee ma ahan mataqaanaa supermarket ama meel aan ka adeeganayo ma ahan. Waxa weeye Qatar National Library oo aan muuqaal hore ka sameeyey. So waxa weye saaxiibayaal, halkan waxaan u imi, meeshan oo dhan waxaa la isku dhahaa Madiina Tacliimiya baa la dhahaa ama Education City. Waxaa ku yaala jaamacadihii oo dhan, laakiin waxaan hadda ku guda jiraa waa maktabadii. Halkan waxaan u imi inaan bal helo qof Soomaaliya oo aynu xog fiican ka helno, waayo haddaynu heli lahayn qof Soomaaliya oo arday jaamacadeed, xog fiican baynu ka heli lahayn scholarshipka iyo mataqaanaa fursadaha jaamacadaha kulli wuu inooga warrami lahaa. Laakiin macal asaf qofkii waan waayey oo waan ishaleeli weynay. So saaxiibayaal, waxa weeyaan insha Allah YouTube-kana waxaan rajaynayaa inaan update ka ahaado muuqaalada si qaabkan idinku soo gudbin jiray, ama ha ahaadeen vlog ama information kulli. Waxa weeyaan waxaan bedeli doonaa qaabkii aan usoo gudbin jiray insha Allah muuqaalada. Iisoo duceeya insha Allah inaan update ka ahaado YouTube-ka. Aad iyo aad baan u jeclahay run ahaantii. Intaanan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan idin tusayaa waxyaabaha cajiibka ah meeshan aan hadda ku jiro ama Maktabat Alqadar ama National Qatar Library. Dowladnimadu wax cajiiba weeyaan. Meeshan saa ujeedaan sida loo habeeyey, waxaan ku suganahay haddeer waa floorka labaad ama dabaqa labaad. Qaybtii mataqaanaa dadku wax ku akhrisanayeen oo dhan waa xagga hore. Allahu akbar, Allahu akbar, waa la adamay, maqrib baa la adamay. Salaadan insha Allah tukanaya, markaasaan muuqaalkeena bilaabanayna.
الله أكبر، الله أكبر.
Alxamdulilah saaxiibayaal, iminkaan salaad ka soo baxay. Waxa weye insha Allah muuqaalkeena guda galaynaa. Waxaan raadinayaa meel aynu si fiican u fadhiisano. Saa ujeedaan dadka dhan saaxiibayaal, dadka halkaas adeer waxbay akhrisanayaan oo mataqaanaa waa dad dee wax diyaarsanaya. Dadka intii muslimkaa salaada markay soo tukadaan, qof walba booskiisa kusoo noqonaya. Hadda qaybtan aan ku suganahay waa dabaqa labaad ama floorka labaad. Meel walba waxay leedahay qayb dadka loogu talagalay inay wax ku akhristaan. Hoos saa ujeedaan kombiyuutaradii iyo wax walba way yaalaan iyo miisaskii, inkastay u badan yihiin miisas. Korna sidoo kale. So waxa weye saaxiib, halkan aan imi. Halkan waxaan rabaa insha Allah inaan halkan fadhiisto oo aan muuqaalkeenna, maadaama hoos ay ciyaaladii iyo faamiliyadii maantana ay jimco tahay oo badan tahay. So halkan ama meesha jeedaan kursaantan baan fadhiisanayaa. Waxaynu isla qaadaa dhigi doonaa ama aan xog muhiima aan idinkula wadaagi doonaa isla muuqaalkeena. Ugu dambeynta saaxiibayaal, halkan aan soo fadhiisanay, so aan muuqaalkeena u gudagalno. Muuqaalkeena saaxiibayaal, saan hore idinku soo sheegay ama titlekaba ku aragtaan, wuxuu ku saabsan yahay waxbarashada waddanka Qatar ama fursadaha ay jaamacadaha bixiyaan. Muuqaalkan in badan baa dhalinyaro badan iga soo codsadeen, wiilal iyo gabdho isugu jiraba, mid walba isoo diray. Saa ujeedaan commentiyadooda isoo diray, waxaana la soo wadaagtaa fursadaha jaamacadaha. Waxaan la sugayey waqtigeeda. Waqtigan aan joogno ama 2 maalmood ka hor waxaa la furay scholarshipta waddanka Qatar. Haddaba haddaynu u gudagalno fursadaha ama scholarshipyada uu waddankana bixiyo, arday badan oo Soomaaliyeed baa ku yimi jaamacadaha waddanka Qatar oo qaarkood dhigto aan hadda ka hor isla kulannay, laakiin macal asaf aan waayey ama waqtigu isku ay saamixi waayey inaan muuqaal ka sameeyo. Soo saaxiibayaal, waddankan Qatar wuxuu bixiyaa scholarship ama minxa waxaynu u naqaano. Qaabkay u bixiyaan, ardayga maxaa laga rabaa, ardayga maxaa la siinayaa, intaba muuqaalkan baan insha Allah aan idinkula wadaagi doonaa. Awalan, marka ugu horreysa saaxiibayaal, waddankan deeqaha waxbarasho uu bixiyo, wuxuu bixiyaa ilaa saddex ilaa afar deeq waxbarasho, iyadoo iskugu jirto levelka ama mataqaanaa qofka waxbarashada doonaya. So qofku markuu iskool dhameeyo, wuxuu rabaa inuu bilaabo bachelor degree. Qofku markuu bachelor degree dhameeyo ama jaamacadda, wuxuu rabaa inuu diyaariyo master degree ilaa iyo PhD. Intaba way bixiyaan. Muuqaalkan saaxiibayaal, markaan idin leeyahay waxaan idinkula wadaagayaa fursadaha waxbarashada waddanka Qatar, ma samaynayo inaan meeshii laga xaranay intaynu tagno si toosa ama deeply ah aynu u dhex galno. Waayo saas waxaan u leeyahay, qofku markuu rabo inuu yahay qof waxbarasho raba inuu dhigto, Iga raali ahaada, waxaan u malaynayaa ciyaalka qayladoodii iyo hoos inay soo gaarayso. So waxa weye waxaan rajaynaya inaad aad iyo aad i maqlaysaan. Aan usoo noqono muuqaalkeena, saaxiibayaal. Qofka horta markuu rabo, ama wiil how ama gabar how, markuu rabo inuu yahay qof waxbarasho rabo inuu xariisto ama minxa, waxaa laga rabaa inuu markii koowaad uu yahay qof aad iyo aad daki u ah oo garanaya qaabka wax loo xariisto, qaabka uu emailka u dirayo, uu jaamacadda linkigeeda intuu galo uu isagu xaraysanayo, ama xitaa hadduusan si fiican u fahansaneen uu qof walaalkii, saaxiibkiis u oran karo "Iga caawi." Waa aad iyo aad bay u fududahay runtii. Waan jeclaa inaan idinla wadaago, laakiin waxaan idinkaga dhigayaa assignment baan idinkaga dhigaya, waayo qofku markuu yahay qof isagu wax mataqaana educated person ah oo waxbarasho bartay ama iskool dhameeyey oo rabo inuu bachelor degree uu bilaabo, waxaa laga rabaa inuu abilitygeeda ama mataqaanaa uu awooddeeda leeyahay inuu jaamacaddii linkigii haddii la siiyo ama linkigii uu helo jaamacadda laga xareynayo, inuu qofkaas intuu jaamacaddii tago facultygu rabo uu doorto, emailada mataqaanaa jaamacadda usoo diro. So waxaan rajeynaya inaad aad iyo aad ii fahanteen. Waxaan idinkula wadaagayaa, saaxib, halkan ilaa saddex ilaa afar jaamacadood ama deeq waxbarasho ay bixiyaan waddankan. Horta waxay bixiyaan bachelor degree. Qofku markuu iskoolka dhameeyo wuxuu u baahan yahay inuu bachelor degree xareeyo. Inkastoo mataqaanaa dadka ay qaataan ay aad iyo aad u yar tahay, ama mataqaanaa probabilityga ay qaataan ay aad iyo aad u yar yihiin, dad yar ay qaataan bachelor degreega, waxaa ka badan ama ka fursad badan master degreega. Ama qofku markuu rabo inuu magister diyaariyo oo bachelor degree uu soo dhameeyey, ama Soomaaliya ku dhamay ama waddan kale, Hindiya, Malaysia, Bangladesh, meesha kusoo dhamay, dadka ugu badan oo mataqaanaa sida aan dareemayana ila soo hadlaya YouTube-ka ama Instagram-ka ama mataqaanaa xitaa qaar lambarkayga intay helaan ila soo hadlaya, waxaan dareemayaa inay u badan yihiin dadka bachelor degreega. Haddaba waxaa jira requirements baa jira ama qodobo laga rabo. Horta qofku markuu iskool dhameeyo uu rabo inuu jaamacad waddankan Qatar uu soo xariisto, xogta markaan akhriyey, YouTube ka daawaday, xog badan aan helay, aan jaamacadda si deeply aan websitekeeda galay, requirementiga ugu badan, ugu muhiimsan ama ugu horeysa ee qofka laga rabo markuu xariisanayo bachelor degree waa inuu qofkaasi high score yahay ama mataqaanaa daraja caaliya uu ku baasay. Tusaale ahaan 98, 97, 98 ilaa 99 uu ku baasay. Marka haddii aad tahay qof darajo fiican iskoolka ku baasay, fursad weyn bay ku tahay inaad waddanka Qatar aad ka heshid scholarship, waayo wax walba waxay leeyihiin shuruudo. Markaas shuruudda koowaad ee lagu xiray qofkii inuu bachelor degree minxa ah oo scholarship ah waxaa kow ka ah inuu qofku darajo fiican uu iskoolkiisa kaga baxay. Marka saaxib yaal, inaad ila fahanteen baan rajaynaya intaas. Marka intaynay ka bixin bachelor degreega, jaamacadda bixisa bachelor degreega inta badan waxa weeye jaamacadda la dhaho Qatar University. Linkigeeda hoosta idin soo dhigayaa. Markaad ku dhufatid, xogtii oo dhammaystiran scholarshipka intaba ama informationka ama xogtii oo dhammaystiranba waad ka helaysaa. 2 maalmood ka hor bay hadda soo shaacisay Wasaara Tarbiya wa Tacliim ama Ministry of Education ee wasaaradda waxbarashada. Bisha sagaalaad ilaa bisha 12aad buu processkaasi socdaa, ilaa sanadka inta dhammaadkiisa, dabayaaqadiisa, qofku scholarshipkiisa iyo xogtiisa dhan way u dhammaystirmaysaa. Sidaasna hadduu ku guuleysto oo Ilaahay subxaana watacaala u qadaro, waxa weeye saasuu waddanka Qatar ku imanaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Jaamacadda ugu badan markaan xogta baaray waa Qatar University ama jaamacadda Jaamacadda Qatar. Jaamacaddaas waxay bixisaa faculty aad u kala duwan, qaybtii islaamiga, engineeringka. Koorsooyinkana waxay ku xiran tahay qofku wuxuu rabo. Marka koorsooyinka inta badan ay bixiyaan waxaa ka mid ah engineeringka way bixiyaan, sidoo kale islaamiga oo qofkii shareeco raba way bixiyaan. Waxaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka ama mataqaanaa xagga hoose ee YouTube-ka. Scholarshiptu waxay dabooleysaa qofka waxbarashadiisa oo dhan ama jaamacaddiisa 4ta sano oo degreega ah ama 5 sano ha noqoto, intay tahayba, inay mataqaanaa qofkaas ay tahay free ay u tahay. Sidoo kale qofkii la siinayo accommodation ama mataqaanaa guri uu seexanayo. Weliba waxa weeye accommodationkoodu ama guryahoodu waa guryo aad iyo aad u mataqaana aad iyo aad u fiican oo jaamacadaha wadamada kale. Hadda anu Bangladesh markaan joogay, arday minxa ku timi way jireen. Accommodationka ama guryaha la siiyo markaan arkay dee mataqaanaa iyo Qadar sidaan ka filayo iyo sida mataqaanaa meelahay ardaydu degan yihiin aan dusha ka arkay, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka waxyaabaha baahiyaha lagu daboolaya waxaa ka mid ah cuntadaada oo saddexda waqti ah, sidoo kale muxuu ahaayo caafimaadkaaga, health card baa lagu sameynaya ama bidaaqa sixiya, sidoo kale tigidkaaga markaad jaamacadda heshid iyo fiisahaaga, iyo sidoo kaleba dee iqaamada waddanka Qatar. Intaasoo dhan bay kuu qabaan. Sidoo kale waxay kuu qabaan bonus ama mataqaanaa dee qofka in la siiyo magaalo joogiisii iyo shoppingkiisii, waxaasoo dhan. Laakiin lacagtaas aad iyo aad uma badna, waa lacag 100 ilaa $300 gaaraysa, laakiin qofkii arday ah ku filan, aad iyo aad bay ugu filan tahay. Qodobkiina waa idinku sii adkaynaya, saaxiibayaal. Haddii aad tahay qof raba inuu jaamacad iyo scholarship helo oo waddankaa weyn yimaado, waa inaad wax badan aad fahansan tahay. Jaamacadda hadda aan idiin sheegayo ee Qatar University iyo waddankan guud ahaanba waa waddan Carbeed, laakiin kulli jaamacadaha communicated language-ka ama luqadda lagu hadlayo oo casharadu ku baxayaan waa Ingiriis. That's why Ayaa ardaygu school soo dhameeyey ama high school soo dhameeyey uu rabo inuu bachelor degree bilaabo, waxay siinayaan qofka ilaa 4 ilaa 6 bilood oo ah fresh oo qofka laga dhisayo mathematicalka, computerka iyo Ingiriiskaba. Taa inaa isla fahnaan rajeynaya, saaxiibayaal. Haddaynu u gudagalno qaybta labaad oo ah master degreega, arday soo dhameeyey bachelor degree ee raba inuu masterta uu ka helo minxo waddankan Qatar, aad bay uga fursad badan tahay qofka raba inuu bachelor degree bilaabo, waayo already qofkan wuxuu haystaa high education, bachelor degreesii soo dhameeyey. Mastertuna aad iyo aad bay mataqaanaa uga fursad badan tahay. Jaamacadda inta badan bixisa waa jaamacad la dhaho Xamed bin Khalifa University. Iyadana linkigeeda hoos baan idiin soo dhigayaa, ku dhufo, requirementiga iska eeg marka ugu horeysa ama shuruudaha lagaa rabo. Sidoo kale facultyada ay bixiso, inta ugu badan facultyada ugu badan ay bixiso waxa weye Islamic studyga, shareecada, iyo sidoo kale engineeringka laftirkeeda way bixisaa, cyber securityga, environmental scienceska ama environmental engineering, sidoo kale telecommunication ama itisaalaad. Marka facultiyo badan ama fieldiyo badan bay bixisaa. Requirementigana way jiraan oo jaamacaduhu way kala duwan yihiin badanaa, laakiin qofku markuu bachelor degree uu dhameeyey uu rabo minxo, minxana saaxib ama scholarship waxa la dhaho de waa taqaanaan, adduunka meel walba aad minxa ka xaraynaysid laazim ama mataqaanaa waa khasab inaad darajadaadu ay sarreyso. Marka badanaa laakiin qofku markuu bachelor degreega uu yahay laguma xiro darajadiisu inay A+ ay tahay. Marka insha Allah si fiican u eega, si fiican usii baara. Definitely qof arday ah oo bachelor degree dhameeyey oo raba inuu master xareeyo, isaga hadal male oo uu fahmaya. Marka insha Allah, saaxiibayaal, walaalahii Soomaaliyeed, wiilal iyo hablaba, waxaan rajeynaya inaad jaamacadda iyadana aad si fiican u eegtaan kana faa'iidaysataan. Kale saaxiibayaal, master degreega iyo PhD-ga jaamacadda labaad ee bixisa waxaa la dhahaa Doxa Institute for Graduate Study ama Machad Dooxa Lidaraasaat Alcaaliya. Iyadana way bixisaa, waana isku shuruudo. Master degreega qofka xareysanaya shuruudihii laga rabay uun tanna laga rabaa. Wax yar bay ka kala duwan yihiin jaamacadaha oo dhan, way naqaanaa, wax yar bay ka kala duwan yihiin jaamacadaha oo dhan, ama ha noqoto gradeka qofka uu ku baasay ama wax mataqaanaa basiida, laakiin inta badankii shuruuduhu waa isku wada mid. Marka iyadana booqda, linkiga hoos baa idiin soo dhigayaa. Way furan tahay scholarshiptaas. Insha Allah waxaan rajaynaya iyadana inaad ka faa'iidaysataan. Bixisaa saaxiibayaal macadkan ama mataqaanaa jaamacaddan saxaafadda, oo dadka jecel inay saxaafadda bartaan, siyaasadda iyo sidoo kale public administrationka. Hadday noqoto waxyaabaha qofka loo qabo, waa isla tii hore, intii hore aan sheegay. Qofka accommodationkiisi baa loo qabaa, muxuu ahaa, transportationkii. Sidoo kale muxuu ahaa, qofka jaamacadda oo dhan waa free weeye labadaas sano. Sidoo kale muxuu ahaa, waxaa jirta qofka lacag la siinayo oo mataqaanaa wayna ka badan tahay ardayga bachelorka lacagta uu qaadanayo, oo qofka masterka ah baa lacagtiisu badan. Sidoo kale PhD way bixisaa isla jaamacaddani. Marka waxaan rajeynaya saaxiibayaal, horena muuqaalka cudurdaar baan idiin sheegay oo si deeply ah usii guda geli mayno oo linkiga geli mayno oo toos idiin tusi maayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad gashaan, aad baartaan, aad si fiican u baartaan, soona codsataan insha Allah. Waan rajeynaya wayna noqon doontaa. Adiga hadday daawanaya, haddii aad xariisatid, wax walba Ilaahay risaaqadiisa ama mataqaanaa wixii kuu qoran, wax xag Alle ka qoran weeye, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga dadaalka keliya. Haddii aad ku dadaashid waad helaysaa, shuruudahaas lagaa rabana aad haysatid. Sidoo kale saaxiibayaal, shuruudaha dee wax guud oo aanan sheegin baa jira oo kulligiin aad wada garanaysaan, uu yahay qofku inuu baasaboor haysto, qofku mataqaanaa caafimaadkiisu inuu dhammaystiran yahay, waxyaabahaas oo dhan. Taas waa isla wada fahansanna aan u malaynayaa. Saaxiibayaal, minxada ama scholarshipta ugu dambeysaan rabo muuqaalka inaan idinkula wadaago, iyadana waa minxo aad iyo aad muhiim u ah. Markii aan si fiican usoo baaray dad Caraba, kuwo mataqaanaa caddaan ah oo ka sheekeynaya minxooyinka ama fursadaha waxbarasho ee waddanka Qatar guud ahaanba. Sidoo kale fursaddan waxay ila muuqatay mid faa'iido u ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin fursaddan saaxiibayaal, qofkii haysta baasaboor Soomaaliya waxay ka tahay non eligible ama mataqaana looma ogola. Laakiin markaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaynu wada ogsoonnahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo haysta baasaboor Kenyati ama baasaboor Ethiopian, ama sidoo kaleba dee Soomaalida ku nool wadamada Scandinavianka, qurbaha, mataqaanaa wadamada Yurub iyo America iyo Canada. Iyadana waxay fursad u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka scholarshiptan saaxiibayaal waxaa la dhahaa Arabic non native speakers. Marka waxaa loogu talagalay dadka raba inay luqadda Carabiga ay bartaan. Waa scholarship dhammaystiran, laakiin durationkeeda ama waqtigeedu waa hal sano keliya. Ama scholarshipkanna waxaan idiin soo dhigayaa descriptionka, iyadoo scholarshiptan ay muhiimadeedu tahay qofkii inuu luqaddii uu improvement ku sameeyo. Shuruudihii minxooyinka ama scholarshipta hore aan kasoo sheekeynaynana, waxyaabihii ay bixinayeen, waxyaabaha ay provide garaynayaan, waxyaabaha ay provide garaynayaanna, waxyaabaha ay bixinayso scholarshiptana ama qofka loo ogol yahayna waa isla qayb, waa isla intii aan kasoo sheekeynaynay hore, ee qofka gurigiisa iyo cuntadiisa iyo caafimaadka iyo hoygii uu degi lahaa iyo mataqaanaa inkastoo Iyo wax kasta oo scholarship ay bixiso ayay iyadana bixinaysaa. Iyaduna waa fursad aad iyo aad muhiima marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool ee wax bartay. Marka saaxiibayaal, iyada hal shuruud keliya, marka iyadu hal marka scholarshiptan hal shuruud keliya ku xiran, shuruuddaas oo ah inuu qofku haysto ugu yaraan diploma ama bachelor degree uu haysto, uu qofku jaamacad soo dhameeyey. Haddii aad jaamacad soo dhamaysay, haysatidna basaboor Kenyati ama basaboor Ethiopian, fursaddan waad ka faa'iidaysan kartaa, maadaama saaxiibayaal waddankan Qatar ama wadamada Carabta oo dhan, Khaliijka oo dhan, Soomaalida waxay u aqoonsan yihiin ama sidaynu dee nahayba ama waxaynu wada ogsoonahay inaynu ku jirno Jaamacatu Carab ama mataqaanaa duwal alcarab inaynu ku jirno. Marka sidaa darteed waxay aaminsan yihiin qof Soomaaliya inuu Carabiga yaqaano. Marka scholarshiptanna waxaa loogu talagalay in Carabiga uu qofku improvement ku sameeyo ama Carabiga uu barto. Ceedaa baad ka dareemaysaan oo ah Carabic non native speakers ama dadka aan Carabiga ku hadlin ama u dhalan. Scholarshiptanna waa fursad ka mid ah scholarshipyada ay bixiso dowladda Qatar. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad u fahanteen kana faa'iidaysan doontaan. Iyadana waxaan soo dhigayaa descriptionka. Intii haysta shuruudahaas, basaboor haysta Kenyati ama Ethiopian ama waddan kale ama wadamada aan Carabiga lagaga hadlin, sidoo kalena shahaado waxbarasho haysta, waxay u tahay fursad, waana ka faa'iidaysan karaa sanadkaas. Marka muuqaalkeenu aad buu dheeraaday. Waxaan rajeynayaa saaxiibayaal aad iyo aad uga faa'iideen wax walba oo mataqaana ku saabsan waxbarashada waddanka Qatar. Dhammaantood waxaan soo dhigayaa descriptionka insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysantaan oo linkiyada aad si fiican u baartaan oo xitaa ChatGPT-ga aad isticmaashaan. Waayada dambe waad ogtihiin ChatGPT-ga oo aad iyo aad dadka u caawiyey ama AI-ga, waad ka faa'iidaysan kartaa. Wax walba uu kuu sheegayaa mataqaanaa. YouTube-ka laftirkiisa haddii aad si fiican u baartid, dad waxaad helaysaa qaabkii ama application process step by step mataqaanaa u sharaxaya. Marka waxaan rajeynaya insha Allah walaalahii Soomaaliyeed, inamo iyo hablaba, inaad muuqaalkan aad ka faa'iidaystaan. Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah muuqaalkeena. Waxa weye maktabaddan waan kasii bixi doonaa. Haddii halkan soo gaartay, waan kaa mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maktabaddan, kombiyuutaradan iyo mataqaanaa maktabaddan aadka aadka u quruxda badanna, waxaan rajeynayaa haddii aad scholarshiptan aad ku guulaysatid, xaraysatid, inaad mataqaanaa meeshan aad la saaxiibi doontisaan hore usoo sheegay. Marka insha Allah saaxiibayaal, waxaan muuqaalkeena kusoo xiri doonaa, saa ujeedaan, calankeenii Cawaale oo mataqaanaa calamad oo dhan ugu quruxda badan, saa ujeedaan, iyo maktabadda Qatar. Muuqaal hore halkan ka sameeyey ayaan soo xasuustay. Insha Allah muuqaalkaas haddaadan hore usoo daawana, soo daawo. Maktabadii o dhanna waa ujeedaan overviewgeedii ama landscapekeedii. Waa maktabadaas aad iyo aad ka weyn oo mataqaanaa qaabka tiknolojiyadda ah. Hadda qaybtan aa ujeedaan saaxiibayaal waa lifti aad iyo aad casri u ah. Hadda inankaa yar baa iskaga ciyaaraya. Hallo, hallo. Hadda ninkaa yar oo dhalinyarada ah ayaa iska raacaya. Waa qaabka ay u samaysan tahay maktabadda ayaa waxay tahay qaab buug oo kale ah. Marka liftigan qaabkaas buu u soconayaa, hoos buu gelayaa, kadibna ilaa korkaas uu sii aadaya. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeennii aad iyo aad buu u dheeraaday. Taas baan kusoo gabagabaynayaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa intaan muuqaal dambe aan ku kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.